Wasiirka Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha ee Xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Bare Maxamuud, ayaa galabta waxa uu soo xiray horyaalkii koowaad ee loo qabto ciyaartoyda baahiyaha gaarka qaba, gaar ahaan kuwa maqalka la, kaasi oo lagu soo gabagabeeyey garoonkan kubadda cagta Injineer Stadium oo ku yaala degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir. Horyaalkan ayaa waxaa ka qayb galay sideed kooxood, waxaana uu soo bilowday 24-kii Nofembar ee sanadkii hore 2022-kii, waxaana ka soo muuqday 160 ciyaartoy, kuwaasi oo dhammaantood maqalka la. Kooxaha kubadda cagta Hilaac iyo sidoo kale Midnimo ayaa galabta isku arkay kulan xiise badan oo ka tirsanaa tartankan. Maxamed Cismaan Muxidiin waa guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta dadka baahiyaha gaarka qaba. Waxa uu soo dhoweeyey in markii ugu horreysay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ay u qabato ciyaartoyda maqalka la tartankan.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan qabanqaabiyayaasha oo kow ka yahay Wasiir Maxamed Bare Maxamuud. Sidoo kaleeto waxaa rabaa inaan u mahad celiyo qof walbo oo tartankaani markii la furaha garabkeena soo istaagay, oo maantana markii la xiraayo garabkeena soo istaagay, oo ka mid yihiin saaxiibadeeda araggala, kuwa naafada ah, oo maantana halkaan u yimid inay dhiirigeliyaan.
Qaar ka mid ah dhalinyarada baahiyaha gaarka qaba ayaa si weyn u soo dhoweeyey horyaalkii koowaad ee loo qabto ciyaartoyda baahiyaha gaarka ah qabta, waxaanay ku baaqeen in la joogteeyo ciyaarahan.
Wasaaradda waxaa ka codsanaa in sanadka dambe ciyaaro tan kasii qurux badan in la sii la qabto oo wasaaradda garab istaagto. Wasiirku waa wasiirka ugu horreeyay oo dadka baahiyaha gaarka qabka garab istaaga. Waa runtii Ilaah ka sokow, aadaa ugu mahad celinaa.
Wasiirku ma aha wasiir keliya dhalinyarada lixaadka qaba wasiir uma ahe, guud ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed wasiir u yahay. Waana fahamsan tihiin muddadii sanadka ahayd oo uu wasaaradda joogay, wasaaradda waxqabadka ay muujisay guud ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa naafada ah oo uu dhiirigelin la garab taagnaa.
Agaasimaha waaxda isboortiga ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, Mudane Saacid Maxamed Xasan, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey horyaalkii koowaad ee kubadda cagta ee ciyaartoyda baahiyaha gaarka qaba, kaasi oo galabta lagu soo gabagabeeyey garoonkan kubadda cagta ee Engineer Stadium.
Tartankan wuxuu soo maray marxalado kala duwan. Waxaa ka soo qayb galay, mudane wasiir, sideed kooxood. Waxaa ka soo qayb galay 160 ciyaartooy oo ah dadka maqalka la. Mudane wasiir, tartankan waxaa ka soo qayb galay sideed kooxood oo kala ah Hilaac, Walaalaha, Heegan, Muqdisho, Gorgor, Horseed iyo Midnimo.
Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, Xildhibaan Maxamed Bare Maxamuud, ayaa waxa uu sheegay in qabashada tartankan ay ku timid codsi ay soo gudbiyeen dhalinyarada qaba baahiyaha gaarka ah, waxaana uu ballanqaaday in wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ay joogteen doonto tartamadan.
Wasaaraddu waxay xaqiijinaysaa halkudhigga wasaaraddu ee ah inaan cidna cidlo looga tegin. Qof waliba oo dhallinyarada Soomaaliyeed ah wuu iska arki doonaa wasaaradda. Sida markhaatiga hadda uga jeedaan, waxaan galabta soo gunaanadeynaa koobka dadka baahiyaha gaarka qabay, gaar ahaan dhallinyarada maqalka la. Sidoo kale, insha Allah, waxaan sii joogteyn doonaa dhallinyarada baahiyaha gaarka qabo xaalad kasta, duruuf kasta ay ku jiraan, si allaale sidaan uga qayb gelinayno sportiska ama tartamada waan u suuragelinayna, hadday ahaan lahaayeen kuwa aragga la, kuwa naafada jirka ah iyo kuwa maqalka la ee hadda aan horyaalkeeda maanta gabagabayneyn. Mar kale waa idinkaga mahad celinaa dadka saboodgaray ama taageeray ee ay la'aantooda howshaan qabsoomi lahayn.
Ugu dambeyn waxaa la bixiyey abaalmarino kala duwan, sida ciyaaryahankii ugu wanaagsanaa tartankan, golaayihii ugu wanaagsanaa, iyadoo koobka horyaalka guddoonsiiyey ciyaartoyda naadiga kubadda cagta Hilaac oo tartanku guulaystay. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, Cabdisirashka, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.